Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada walaalayaal. Halkan aan taaganahay waa Iska Deg, Iska Deg, agagaarka Maangaabow ama guriga Maangaabow ama masaajidka Garoofada. Maasha Allah, wax badan baad idhahdeen Iska Deg baan u baahanay. Wadadan waa wadada masaajidka Garoofada ama masaajidka dabaqa ah. Gacanta midig kameerada markaad fiiriso, meesha minaaradii waxaa ka muuqata masaajidka Garoofada ama masaajidka dabaqa. Gurigaan iibinayo waa albaabkaas. Albaabka dhanka midig waxaa ka jira guriga Mangabow, sida la ii sheegay. Gurigaas ayaa iib ah. Wado fiican baa gashaa, waad ujeedaan. Lambarkaad naga soo wici karto waa 0727913168. Aad baan idinka mahad celinaya macaamiisha ama dadka walaalayaasha ee nagu aaminay inaan xoolahooda u suuq geyno. Guryo badan waan iibinay, dhulal badan waan iibinay. Suuqa aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Kana waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan la iibsado. Waa guri qurux badan, waa guri aakhiro ku sug eh, janno ku sug. Ma maqashay weli? Waa kadaad maqashay gurigaas. Guri qabow, geeda timir ay ka baxeen, cambada ay saa u liicdo, mooska uu gacmaha soo riday. Markaad aragto waad unyaabi baan ku ir. Yacni fiiri, biyaha waa 24/7, way dhaafeen. Biyaha waa mar kasta. Yacni xaafadan dhan aad ujeeda haan ahaan uma baahnaba inaad biyaha keyso, uma baahna. Liinta miraha saasay u daadinayaan. Lambarka waa 0727913168. Ka haddaa weyso waa 0722263019. Naga soo wac. Wallahi waad ujeedaan biyaha. Biyahan waa biyo mar walba socdaan. Waa dadkii kowdii waagii biyogelinta Gaaris la gelinaya, beebashii waaweynaa xaafadihii la geeyey. Iska Deg originalkii waay. Cambadan miraha waxaa la yidhi waxay dhashaa dhowr jeer sanadkii. Mooskaas sawir ahaan baan hoos usoo dhigi gacmihiisa. Mooska waa wuu dhalay. Gabar gaarin haddii compoundka way ka shaqeysay gabadha degan, maasha Allah. Waa compound aad u qurux badan oo carfayo. Waad ujeedaan guriga. Bal hal mar aan galno, inkastoo muuqaalku igu gaabtay, laakiin aan galno. Meeshan waa qolka sittingka aad u weyn, diningka wakaa dhinaca kale jiro. Wallahi waa guri tileskiisa hataa waa ujeedaan, waa tileska oo latest eh, waa la aad buu u fiican yahay guriga. Sittingka master bedroom intuu dhan waa aragtiin, waa yacni zaid. Sariirta waa 6 by 6 saa ugu dhex dhunta. Darooyihii waa aragtiin. Waa guri aad u weyn, yacni maasha Allah. Qolashiisa markaa aragto, qolkan intuu dhan yahay, maasha Allah, waa three bedroom oo master bedroom qabay iyo jikadii iyo maxaa la dhihi jiray. Inta sariira gashay waa aragtiin, uu sii banaan yahay haddana. Wallahi guri aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Store buu sii qabaa. Jikadii waata, kushinkii, darooya kor, drawers oo kor bay qabtaa, cupboard kabarey qabtaa. Walaal, gurigan waan kaa iibinaynaa, nasoo wac sida ugu dhaqsiyaa badan. Weliba aad baa meesha gurya looga rabaa, maxaa yeele biyaha zaa'ida meeshaas wakaa. Meesha waa diningki. Aad baa umahadsan.